Waxaa la dhihi jiray nin adduunyo jooga maxaa aragti ku laabanaya. Haddana waxa waaye internetkaba sheekadaasi aada u fududeeyey. Yacni adoo iska joogta taleefonkaaga aad furaysaa, waxaad arkaysaa un wax kaa yaabay. Hadda waddanka Zimbabwe waxaa la leeyahay faraha oo cagahaaga ayaa waxay ka joogaan qiimo sare. Shoutout ma u sameynaysaa markay tahay kama wada, laakiin yacni waa wax aad iyo aad aan ula yaabay. Farahaaga ayaa waxaa la yidhi oo kuwa cagaha waxaa lagaa siinayaa lacag badan, halkii xababa waxaa lagaa siinayaa lacag badan. For example, faryareyda faraha waa kala qiimo, isku mid maaha. Faryareyda ama tan geeska ugu xigtay jirta waxaa la yidhi waxay joogtaa 10,000. Kuwa kale meeqay joogi karaan marka? Iyo yaase iibsanaya farahan, macnaha sidee lacag loogala baxaya? Muuqaalkan bal intaas iskula fiirinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo dayno, sida ula garanaysaan, share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray, waxaan ku leeyahay soo dhawo dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, inta adduun ahaan mise social media aan wax ka arkaynaba way jiraan waxyaabo badan oo aan aragno maaragtay naga yaabin jiray. Hadda tusaale ahaan oo kale, hadda qof oo waxaan u maleynayaa hadda kahor muuqaal aan kasoo sameeyey wiil Chinese ah oo kelidiisa intuu maaragtay iibsaday soon la ogeen telefon iPhone 4 miya meelahaasi adiga kala soo baxay, oo markii dambena infection qaaday oo labada keliba sidaas markaa eber ay ku noqdeen. Sida keliya oo kale hadda markaad u fiiriso waxaad dareemaysaa, aad ogtahay inay tahay xubin muhiim ah. Laakiin faraha oo lugaha marka la yidhaahdo halhalaa lagaaga iibinayaa, yani yaa iibsanaya, maxaase lagu sameynaya? Haddaba arrintan ma ahan yani dhinac waxaa laga yaabaa kaftan miska badbadin inay ka tahay, laakiin waa wax xaqiiq markaasi la sheegay inay Zimbabwe ay ka bilaabatay, sababtoo ah si official xitaa BBC soo qortay, wargeysiyaa soo qoray, sawiro badan ayaana markaasi WhatsAppka iyo internetka lagu soo daadshay. Marka faraha qiimahooda waa intee? Sida aan sheegnaba, faryareeda qiimaheeda waxa uu ka bilowdaa, yani waa qiimaha ugu hooseeye, $10,000. Macnaha faryareydaada haddii lagaa jaro ama aad iibsatid waa $10,000. Labadooda haddaa isku iibsatidna 20aad haysata. Waxaa markaasi kusoo xigo labada far kale, macnaha farta dheer iyo suulka inta aan la gaarin, kuwaasna waa qiimo kale. Labadan far ee dhexe ayagana waa $25,000. Macnaha waa labadooda markaa isku darsatid waa 50,000 aad leedahay. Farta dheer iyo suulka marka aad iska jarto waa halkii xabee $40,000. Macnaha farta dheer iyo suulka haddaad ka maarantid oo aad iska jarto aad iibiso, waxa waaye 80,000 oo lacag ah ayaad saas ku haysataa. Booliiska ayaaba markaa arrintii ogaaday, oo arrintii waxay noqotay markaasi in la baaro. Booliiska xitaa markaa ay ku hawl jiraan oo ay leeyihiin macnaha arrimahani waxani in wax laga qabtaa jirto. Okay, marka arrintaas ayaana markaasi waxaa la sheegay ama suuqa ay ku gashay in maadaama yacni waddanka waddan iska faqiira uu yahay, dadkana markaasi aysan haysanin lacag oo maaragtay dee ku filan ama ay wax ku samaysan karaan ama ay ku noolaan karaanba, inay ku qasbanaadeen marka ay dealkaasi heleen inay sameeyaan. Sawir social media soo galay way jiraan ilaa ay hadda, laakiin ma jirto cid loo qabtay. Balse waxaad arkaysaa muuqaalo oo social media lasoo gelshay. Hadda sawiradan oo kale, sawirkan farta hadda la jari rabo, midkan oo farta la jaray. Sidoo kale xitaa waxaa jiro muuqaal qof isagoo farta go-an tahay aada u jeedid oo maaragtay dee gaari furihiisa furanayo, weliba gaari weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Way noqon kartaa qofkaas camal hadda yacni challenge ama qosol ama meme oo kale inuu ku sameynayo, aysan xaqiiq ahayn, sababtoo ah yacni isaga in la qabanayo og yahay oo maaragtay dee qofka waxaas ma sameyn lahayn. Laakiin waxaa la sheegay inay tahay xaqiiq oo meesha ka taagan. Balse waxaa la yaab leh, hadda ka hor aan muuqaal waxaan sameeyey adiga bilo ka hor aan u malaynayaa, dadka cadaanka kuwooda aadka wasaqda u ah ayaa waxay sameynayeen yacni naag oo sigsaanteeda iibiso intay wasaqeyso, naag oo maaragtay dee hoosgashigeeda iibiso, naag oo yacni wax kala iibiso, nin wax saasa iibsho, adiga waxyaabahaas inay iibshaan oo lacag ay ka sameeyaan. Taasaa markaa waxaan ku tilmaamayay caqli xumo, inkastoo caqli xumada aadka u daran ay maaragtay dee ay jirto dhanka iyo dadka iibsadayaasha ah, laakiin dee annaga Afrikaan haddii aan nahay aba ka daranba, yacni fartaada ii jar, lacag qaado, meeqaa rabtaa laba. Okay, hadda marka laisku soo dardaro, farahani yaa iibsanayo? Qofkii iibsanayo oo farahani lacagta kala baxay maxay tahay? Muxuuse ku sameynaya? Farahan ayaa waxaa la sheegay markaasi inay iibsanayaan dad lacag leh.
Dad lacag leh ayaa waxaa la sheegay markaas inay faraha iibsanayaan. Waxaa la yidhi markaa dalaal iyo qof bay soo dirayaan, ilaa qof wadada maraya ma dhihi karaan faraha way qurux badan yihiin halkii camiqay. Adoo wadada iska maraysid oo sandal mise dacas wata hadii lagu dhaha kan wo fara dhaadheer oo qurux badan aa leedahay, xitaa midab ilaa faraha siday u kala waaweyn yihiin xitaa waxaa la yidhi way u kala lacag badan yihiin. Marka adoo socodidoo yani sandal ama dacas iska wata hadii lagu yirahdo ka waran niyo kaale kaale, farahaaga meeqaa iga siinaya, yani xabaaray kugu qaadan lahayd inaad fahantid soomaa farahaad noo jaraysaa, kadib lacaga ku siinayna. Marka dadkan adiga waxaa la yiri marka waxay soo diraan dulaal ama yani qof dhexeeya ah, kadibna qofka maaragtay dee yani qofka oo ugu fara dhaadheer oo maaragtay oo haddana ugu shiisan oo waxba aanan haysanin oo yani far iska daayay hal il xitaa ma lagaa bixina ogolaanayo soo fiirinaya la yiri. Kadibna yani wuxuu leeyahay dhiilkaasaan kuu haya. Yani hadda filimkii oo kale waxaan ku daawanayna muxuu ahaa Squid Game oo kale waxaan ku daawanayna yani dadka gameka oo xitaa noloshooda geerida iyo nolosha sababta loo dheelsiinaya waxay ahayd qofka marka uusan haysanin lacag oo family ama wax ay ka dambeeyaan mise isagaba yacni uu qaxaan qax uu taagan yahay waxba aanan haysanin, haddii aad tiraahdo yani lacagaa ku siinaya waxaas ma sameyna, waxa waaye most likely waxay u badan tahay qofka yani dee qof haddana iimaan lehen hadduu yahay inuu wixii uu iska sameeyo. Marka taasa markaasi ay sameynayaan layidhi daday u dirayaan, kadibna yacni farihii ayaa sidii ay ku jaranayaan, lacagtana qofka way siinayaan. Faraha maxay ku sameynayaan marka? Sida ilaa hadda la sheegay, inta ilaa hadda la ogyahay, waxaa la yidhi markaa faraha inay u isticmaalayaan arrimo caadooyin ah. Subxaan Allah. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay yacni ma sixir ay u isticmaalayaan, ma wax kale ku sameynayaan, lama garanayo. Laakiin kolley qofkii faraha dadka gurto oo yacni siday u kala waaweyn yihiin iyo siday u kala qurux badan yihiin lacagta u kala badnaysiiyey, dee ma garanayno ma yacni meeluu ku shubi rabaa, waxbuu ku sameyn rabaa, muu susuro rabaa, decoration muu isticmaali rabaa, lama garanayo. Laakiin adiga horta waxaa la yidhi qaabkaas ama arrintaas ayaa ka jirto wadanka Zimbabwe. Haddaba arrintan maxay kula tahay adig? Kule hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa hadday arrintan run tahay yaa hal far wax ma iga dhibaysa dhahaya, laakiin may may may, weligaa ha isdhihin insha Allah. Anagoo dhan waxbaa naga dhiman, anagoo dhan waxaa rabna ma haysano. Haddii aad maanta wax dhibinna insha Allah waad heli doontaa. Ha ku kaftameen xitaa ayaan ku dhihi lahaa waxaas camal in farahaaga ama xubin adiga kaa mid ah. Halka wax oo aniga iga mid ah oo aan waxaan malaynaya haddii lacag la iga rabo aan bixin lahaa waxa waaye cijiyaha iyo timaha, wax kale igama go-aan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad aad.
Have a look at it.
Zvangu zvaita chigunwe chaenda nemota yangu GD6.
Yeah. They say, this is what they are saying, that some citizens from Zimbabwe, they are selling their toes from a price of $40,000.